Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Aqoondhaab. Koorsiga hadda aynu bilaabi doono, hadduu Ilaa yirahdo, waxa weeye waa business administration ama maamulka iyo maareynta. Koorsigan waa koorsi aada u balaaran weeye, field aada u balaaran weeye. Tusaale, hadda bachelor degreega oo kale waxaa ardadu ay qaataan 54 course oo dhammaystiran. Hadduu Ilaa yirahdo, waxaan ku dadaalaynaa inaad halkan ka heli doontaan. Sidoo kale waxaa jira qeyb diblooma ah oo one year ah. Marka hadda waxaynu horudhac yar ka sameyn doonaa waxaa loo yaqaano introduction to business baynu horudhac yar ka sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka kala duwan koorsigaa ugu kala baxo iyo inta uu ka kooban yahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Slide two, next slide u gudub. What is a business administration? Waa maxay business administrationku? Business administration is administration of business. Waa habka loo maamulo ganacsiga. It includes, oo waxaa ka mid ah, all aspects of overseeing and supervising business operations. Dhammaan waxaa ku jira aspectski iyo wixii la taxluqay business operationski. As focus on management and leadership. Sidoo kale waxaan ka maarmayn management iyo leadershipka. It also covers with fields. Sidoo kale meelaha uu ka hadlo ama la taxaluqo business administrationku waxaa ka mid ah accounting baa ka mid ah, xisaabaadkii, financegii, dhaqaalihii xisaab ahaan laakiin finance ah, project management, human resource management, management information system MIS loo soo gaabiyo, PPM, project planning and management, marketing and so on, iyo kuwa badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Marka halka waxaad ka garan kartaa in fieldigan uu yahay field aada iyo aada u ballaaran oo qof walbana anfacayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii ka faa'iideystana wax badan oo cilmi aqoon halkaa ku jira uu fahmi karo. What is a business? Hadduu businessku muxuu yahay? Waxaanu soo fahnay business administration wuxuu yahay. Haddaba waxaynu u imanaynaa what is a business? Business muxuu yahay? The business usually defined as commercial enterprise. Waxaa loo qeexaa inta badan commercial enterprise. Waxaa loo qeexaa businessku. Some are run by only one person. And qaab businesska qaar waxaa iskale qof kaliya ayaa iskale, who carry out all the requirement for functions, qofkaasoo qabanaya ama fulinaya ama buuxinaya dhammaan wixii u baahnaa functionskii dhan. Others employ thousands of people and provide goods and services. Kuwa kale oo business ayaguna, ganacsiyo kale ayaguna waxay shaqaaleysiiyaan kumanaan kun, waxayna adeegyada ay qabtaan ama haddii kale provide goods and services. Ama sidoo kale marka la yidhaahdo businessku labu noqonayaa: ama business goods ku salaysan, inaad wax product ah oo ii sheegeen lasoo saaray inaad iibiso, ama service inaad qabato. Businessku labadaasu noqdaa inta badan, labadaasaa loo qaybiyaa. Marka servicekuna waa tusaale shirkadahan xawaaladahan oo kale, waxyaalaha ay dadku u qabtaan, adeega ay u qabtaan, ama shirkadda isgaarsiinka adeega ay ku qabato, waa service baa la yihahdaa. Laakiin goodskuna waxaa la yihahdaa iyaduna waa wax ka gaara weeye, alaabtii tangiblekii sida dharkii oo kale iyo waxaas oo kale weye. Marka waa kala duwan yihiin. Each business, business kasta, can be defined or described by its type of ownership. Business kasta waxaa lagu qeexi karaa qofka iskale. Waxaa jira waxa la yidhaahdo sole proprietorship, ownership iyo corporation oo enterprise. Inta hadduu Ilaa yiraahdo iyadoo faahfaahsan baynu koorsooyinka dambe kaga hadli doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Halkan koorsigan waxa waa introductionka iyo businesskiisi guud ah aynu u dulmarayno weeye. 54-ta koors aan sheegnay, hadduu Ilaa yiraahdo, iyaduna si faahfaahsan oo wanaagsan baad ula socon doontiin, hadduu Ilaa yiraahdo. Haddaan kasii gudubbo, business are started by entrepreneurs. Businesska waxaa abuura ama sameeya ama aas-aasa entrepreneurs, waxaa la abuurayaal baa sameeya. Maada entrepreneurs la yidhahdo, entrepreneurship la yidhahdo baa jirta, iyadana koorsooyinka hadda 54-ta kamid ah aan sheegnay ku jiri doonta, hadduu Ilaa yiraahdo. Waad iska fahmi doontiin faahfaahinteeda. Hal abuurayaashaas marka waxaan who see a need, kuwaasoo marka fahmaya baahi iyo recognize the opportunity. Haddana waxay xaqiiqsanayaan ama ay garanayaan ama ay fahmayaan in meesha fursad ay ku jirto. Kadibna and go into business to meet that need.
Businesska ayay abuurayaan si ay baahidaasi dadka ay u baahnaayeen ay sheegeen ay u fuliyaan. Marka dadku baahi meesha ay jirto, baahida aad samayso, marka waxaa imanaya, hadduu ilaa yiraahdo, waxa loo yaqaano inaadna meesha wax ka hesho. Business and people need each other. Dadka, qof ganacsiga iyo dadku mar walba waa isu baahan yihiin. There are many stakeholders. Waxaa jira saamiley badan baa jira, who depend on business for products and services but also for employment. Wax isku taxluqa wey, hadday employment noqoto ama businesska products services waxay noqdaan, wax isku taxluqay mar waliba. Waxa weeye waa wax isu baahan weeye. Tusaale, halkan hadda waxaa la yidhahay buy inputs. Buy, waxaa soo iibsanaysaa, inputs baad soo iibsanaysaa, raw materials, raw materialskii baa soo iibsanaysaa, labor, machinery, equipment and land. Intaa markaad soo iibsato, produce, waxaad soo saaraysaa, outputs baad soo saaraysaa, goods and service. Output muxuu noqon karaa? Good ama service, labadaas uu noqon karaa. Businessku marna waxaan soo sheegay inuu ahaa laba keliya, wuxuu noqon karaa goods ama service, labada mu noqon karaa. Focus on efficient use of resources. Sidoo kale wuxuu la taxalluqaa in la eego efficient use of resources, resourceska aanu haysano, hadduu yahay capital, hadduu yahay man, hadduu yahay time, hadduu yahay labor, intaba si efficient in loo isticmaalo. Generate, inuu soo saaro businesska profit, faa'iido, ama surplus. Surplus waxaa la yidhahdaa shayga marka waxa dheeraadka ah, marka profit oo kale weeye. Marka intaasaa ugu muhiimsan baan u malaynayaa. What do business do? Businessku wuxuu sameeyaa? Qodob waa sii socda weeye. Who are the stakeholders? Haddaba waayo stakeholderska, saamileyda businessku waa kuwee? Anyone who has an interest in the success of a business waxaa loo yaqaanaa stakeholders, ama wuxuu noqonayaa saamiley. Qof walba oo businesska xiiseynaya inuu guuleysto oo ama ku taxalluqa wuxuu noqonayaa stakeholder. Haddaba maxaa yaa kamid ah stakeholders? Customers, macaamiishii baa kamid ah. Macaamiilku waa customer. Managers, maamulayaashii. Employees, shaqaalihii. Owners, kuwii iska lahaa. Local community or environment, ama communityga deegaanka ah, ama suppliers, kuwii businesska alaabta kasoo iibsanayay, alaabta usoo dhiibayay. Government, xukuumaddii. Creditors, kuwii deynta bixinayay. Intaa waxay noqonayaan stakeholders of the business ayay noqonayaan. Marka waa qodob muhiima inaynu si fiican u fahanno loo baahan yahay weeye. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaano what do business do? What do business do? Business hadaba qaabna wuxuu u shaqeeyaa. Marka hore take inputs. Marka la dhisayo, la aasaasayo, inputs baa la geliyaa. Costs wey, waa qarshaadkii weeye. Tusaale, dukaan baa la dhisay, dukaankii waa in la dhisaa oo leerarkii iyo wixii marwaxadihii, wixii dhan loo hagaajiyaa. Marka waxa weye waa costs baad gelaysaa adoon waxba weli bilaabin. Kadib process baa la sameeyaa, qeybta labaad, ama manufacture. Waa alaab, alaabtii baad keenaysaa, alaabtaad iibin lahayd baad keenaysaa. Kadib waxaa la sameynaya output waxa la yidhaahda ayaa jira. Output wuxuu noqonayaa waa la shaqeynayaa. Marka la shaqeeyo kadib waxbaa soo baxaya, wixii soo baxay weye marka outputkii. Marka revenue, dakhli baa imanaya. Dakhliga marka waxa weeye waa intaanan stakeholders waxoodii loo jarjin weeye. Kadib profit, faa'iidadii baa imanaysa. Marka wixii dhan costiga wixii lasoo kala jarjaro, waxaa imanaya waxaa loo yaqaano profit weeye, ama loss haddii kale ama tay noqotaba, labadaba way noqon karaan. Marka waxay ku xiran tahay dadaalka ayay ku xiran tahay. Industry: a group of business that all produce similar products is called industries. Waxaa koox ama kuwaas oo soo saaraya koox kala duwan oo ama soo kuwaas oo soo saaraya wax product isku mid ah. Tusaale, example baa dalka aynu ku siinaya. Wuxuu yidhi automobile manufacturers and automobile parts is the automobile industry. Waxaa loo yaqaanaa kuwa gaariga hadda halkaa ku sawiran oo kale. Tusaale, taayeerka qolaa soo saarta, Yokohama Tire tusaale kale baa soo saarta. Matoorka waa Germany, miraayadaha waa meel kale. Marka intaa shirkadna waxay samaysaa gaarigii bay samaysaa. Marka intaa marka la isu geeyo waa industry bay isku noqonayaan. Midba si gaar buu sameey, midna wixii marka isu geegeeyo gaari kasoo dhigaya, midna waxa weeye waxay soo saarayaan alaabtii kala duwaneyd. Marka industry intaasaa loo yaqaanaa. Marka separated waxaa la into three categories, saddex baa loo qaybiyaa: primary, secondary and tertiary.
Marka saddexdaas aynu fahmi doonaa industryga. Midda ugu horeysa ee primary industry waxaa la yidhaahdaa those involved in the first stage of development of products, waa kuwa ku taxalluqa marka ugu horeysa ee productiga abuuritaankiisa ama soo saaritaankiisa, kuwa ugu horeysa developmentkii ka qayb qaato wey. Tusaale, halkan wuxuu yidhi harvest natural resources that are later used to manufacture products. Harvest natural resources, waxay soo gurayaan ama ay keenayaan natural resourcekii that are later used to manufacture products, kuwaasoo marka dambe loo isticmaali doono productskii ahaa manufacture productskii. Tusaale, hadda wuxuu soo qaatay mining, fishing, agriculture, forest and oil and gas extraction are all primary industries. Intaa waxay noqonayaan primary. Hadda mining hadhow iyo fishing, agriculture, forestry and oil and gas extraction are all primary industries. Waxa weye waa primary industries maxay noqonayaan intaa oo dhan. Large amounts of money is needed for the research. Waxaa loo baahan yahay lacag badan baa loo baahan yahay si loo sameeyo research ama loo ogaado cilmi baaris, equipment, qalab, and machinery, iyo mashiinadii. Automation waxaa loo yaqaana automationka, wixii in si automatically, micnaha fududo. Maanta robotskan iyo waxaan la isticmaalayo aad arkaysaan reduces, waxay yareysaa the need for labor, in shaqaale loo baahdo ayay yareysaa. Waa dhinaca iyadana marka laga eegayo weye. Waxaan hadduu Ilaahay iyagoo faahfaahsan deeply ah casharada kale ayaynu si faahfaahsan uga fahmi doonaa. Waxaa ku xiga secondary industry. Waxaa la yidhahdo manufactures raw materials into finished products. Manufacture raw materials, waxay soo manufacture raw materialskii ahaa waxay u bedelayaan finished products ayayna u bedelayaan. Gold and silver, dahabkii iyo qalinkii, are refined and made into jewelry. Waxaa dib baa loo refine garaynaya, waxaana laga sameynaya jewelry baa laga sameynaya. Waa secondary industry markaynu joognay weye. Crude oil, saliidda ama saliidda cayriinka ah, is refined, waxaa la sameynaya, waa la refine garaynaya into machine oil, machineka oilka la gelinaya. Hadda Singapore baa ugu fiican meelaha lagu sameeyo oo dhaqaalaha badan ay ka helaan wuxuu uga yimaadaa refineryga oilka. Waxaa loo bedelaya marka gasoline baa loo bedelaya and plastics baa loo bedelaya. Plasticskan hadda aad ujeedid waste productski waxaa weeye waa crude oil weeye. Kow, wheat baa la yidhi is milled and into flour and packed into breads and cakes. Qamadiga baa waxaa la sameynaya, mill baa lagu sameynaya, kadibna maxaa loo bedelayaa? Bur iyo waxaa loo bedelayaa, ii sheegeen, roodhiyo iyo intaasaa loo bedelaya iyo cokeska. Marka waxa weeye waa secondary industry wey. Technology innovation has led to automation which computer assisted design. Haddaba waxa u isbedeleen oo teknolojiyadii baatimiyo waxaa jira maanta halkii loo baahnaan lahaa labor badan, shaqaale badan, waxa automation la yidhahdaa jira oo wixii durba automatically loo qabanayo. Oo hadda waxaad arkaysaa meelaha qaar, airportada qaar, oo waxaan u malaynayo meelaha Maraykanka oo kale, in ay joogaan robots, ay joogaan oo caawinaya dadkii, caawinaya oo loadingkii wixii sameynaya baa jooga. Production is increasing using fewer workers. Waka productionkii, wax soo saarkiina wuu kordhaya iyadoo la isticmaalayo dad yar keliya, iyadoo loo baahan yahay. Halkii markii hore dad badan, man power badan loo baahnaan jiray, hadda looma baahnaba. Waxa weeye automationka ayaba marka robotska keliya. Automationka wuxuu noqon karaa in halkan la heli karo maanta majiino iyo qalab isku xirxiran oo diyaarsan oo from A to Z saa u samayn kara ayaa la heli karaa. Dharka oo kale, tusaale cottonka marka lasoo saaro oo beerta laga soo harvest gareeyo, waxaa la gelinaya majiin, majiinkaas A to Z saa u kala rogaya. Hadhow waxaad arkaysaa wixii oo saa u diyaarsan marka oo laga soo dhigay ready made ah. Marka waxa weeye waa automationka. Dhinaca effect, side effectna uu leeyahay oo employmentigii wixiina uu saameynayaa. Sida kalena ganacsiga nimanka stakeholderska oo meesha ownerskana uu wanaagsan yahay. Marka qayb kale waxaa jirta la yidhaahdo in tertiary industry provide service to customers and others. Waa halkana waa marka wixii kadib haddii lasoo saarayba, waa qaybtii iyaguna serviceka iyo goodska wixii customerska u bixinaysay weye. Often waxaa involves, waxay inta badan la taxalluqdaa selling or using products produced by secondary industries. Waxa weeye waxa ay soo saareen secondary industry inay ka iibiyaan baa layidhi macaamiishii wixii inta badan ayay la taxalluqdaa. Marka haddaan kasii gudbo objectives and strategy ba halka iman kara hadduu Ilaa yidhaahdo oo businesska uu noqon karo businesska. Hadda halkan markaynu legal structure waxa la yidhahdaa jira qaabab uu dhisnaan karo ama inta businessku noqon karo sole proprietorship, ama wuxuu noqon karaa qof keliya waxa leh, Partnership, laba qofood wax leh, ama corporation, waa wax yaroo corporation oo shirkadaha waaweyn oo kale noqon kara weeye. Marka business objectiveska halkan waxaa ku mission statementska iyo starting businesska wixii iyaduna in la diyaariyo oo mar walba halkaa la sheego weeye. Halkaa businesska saddexda legal structure mid ku noqonaya waa in la sheegaa, halkan kadibna waa in la sheegaa. Stakeholderska halkaa markan waxaa ku jira haddana customers, suppliers, employees, communities. Qodob kale waxaa jira muhiima oo businesska inta badan lagu analyze gareeyo oo loo yaqaano SWOT analyze. SWOT, S-ta waa ereyga lasoo gabay. S-ta waxaa loo soo gabay strengths, waa awood. War businesskayagu awoodiisu maxay tahay? Weaknesses, meelaha uu ku liito maxay tahay? Opportunities, fursadaha uu haysto maxay noqon karaan? Threats, caqabadaha soo wajahaya businesskani anagu hadda aynu halkan ka samaynayno muxuu yahay? Halkan waxaan ujeeda human resource, production, marketing, external, accounting and finance, internal, external influence, waxyaalaha influence gareynaya businesska inay yihiin iyaguna way noo soo socdaan. Human resource markaynu ka bilowno, wuxuu noqonayaa management structure and organizational design. Management structure qaabku noqonayo and organizational design, designkay ee organizationka, ma mid managers keliya noqonaya, mid wuxuu noqonaya board iyo waxaa labuu noqonaya. Hadda halkan tusaale waxaa waa top managers. Top managersku waa maamulayaasha sare ee go'aamada ugu dambeeya wey. Middle managersku waa kuwa supervisorska iyo kuwa ku jira wey. Frontline managerska ama waxaa kaloo la yiraahdaa lower level management, iyaguna waa la yiraahdaa managers. Kuwa iyaguna waxa weeye waa kuwa qaybta operationski kuwii fulinaya weye. Operativeski waa kan halkan ay ku sharxayaan, waa kuwa sharxaya. Sidoo kale waxaa jira leadership and management style. Leadershipku qaabkuu noqonaya, management style qaab noocee buu noqonayaa? Ma autocratic buu noqonayaa, mid keligii buu noqonayaa, democratic, ma democratic buu noqonayaa? Laissez faire, kelimadan waa Faransi weeye. Waxaa English marka loo bedelo waxay noqonaysaa "let them do what they want", free ha noqdeen weeye. Marka management by objectives sidoo kale in la tixgeliyo iyaduna waa qodob noqon kara weeye. Human resource sidoo kale wuxuu la taxalluqaa motivations, dhiirigelinta buu la taxalluqaa, recruitment and training of employees, in la shaqaaleysiintii iyo tababaradii shaqaalaha, workforce planning, awoodda ama shaqaalaha iyaguna planningkoodii buu baahan workforcegooda, communication, wada xiriirkii, skillskii qaabku noqon lahaa iyo tababarkoodii buu baahan. Waxaa kaloo jira production operation management, wax soo saarkii, efficiency and effectiveness baa la yidhaha jirada, stock and quality control, in wixii la control gareeyo qualitygeedii, capacity utilization, production methods, economies and diseconomies of scale. Waa halka operation managementiga iyo waxa lagu taxalluqo oo lagu qiimeeyo weeye. Waxaa kaloo jira qeybtan accounting and finance baa jira. Accounting and finance markaan leeyahay aan ka hadlayno waxa weeye profit and loss. Waa in accountingii halkan qeybtii uu la taxalluqday weye, profit and loss, faa'iido iyo khasaare. Break even point. Break even point waxaa la yidhaahdaa businessku marka uusan khasaarana ku jirin, faa'iidana uusan helin, oo meelsha zero point uu joogo weeye. Macnaha faa'iidana ma haysto, khasaarana ma haysto. Waa business word ama accounting word weeye, laakiin in economics equilibrium bay yidhahdaan iyagu. Balance sheetkii, xisaabtii isku dhamayd ee balance sheetka, incomekiisa wixii dhan marka lagu soo daro balance sheetka halka laga sameeyo. Budgeting, wixii in la qorsheeyo oo budget loo sameeyo. Revenue, dakhligii, waxa dhan waa wax la taxalluqa weeye. External influenceska marka waxaa ka mid ah kuwa influence gareynaya market structure-ka: perfect competition, monopoly, imperfect competition. Monopoly waxa weeye in ganacsigiiba dad kuwa keliya iska isticmaalaan ama uu noqdo imperfect competition, competitionka uu noqdo mid aan wanaagsanayn wey. Macro economy baa jira, macro economy iyo micro economy baa jira. Economicska labadaasaa loo qaybiyaa. Casharada soo socdaan ku dhigan doonaa coursiga economic hadduu ilaa yiraahdo. Macrona waa marka in generally guud laga hadlayo wey, kana waa marka xaggan yare laga hadlayo wey, aanan generalka ahayn. Business cycles, government objectiveski, the legal environment of the law, social responsibility, business ethics, waxaa dhan hadduu ilaa yiraahdo business course leedaa jira oo ka hadlaya akhlaaqiyaadka businesska, ethicska. Waxa weeye waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye oo ethicska marka dadka loo sharaxayo, ama employeega ha noqoto, ama managerska ha noqoto, ama ha noqoto ownershipka, waa ethicska muhiim weeye. Wax business ethics leedaa jira oo shuruuc ah oo muhiim ah oo act iyo legal intaa leh. Marka hadduu ilaa yirahdo, aad baad u mahadsantihiin. Si fiican baynu isla socon doonaa barnaamijkeegii. Hadda coursigan waa introduction general guud ee businesskanu ka hadlaynay. Waxaynu samayn doonaa koorso walba descriptionkeeda, Iyo casharada noteskeeda oo sideeda u diyaarsan oo faahfaahsan, insha Allah baynu samayn doonaa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale Qoondhaab. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.